Roob aad u xooggan ayaa ka da'ayo gudaha magaalada Beledweyne in muddo ka badan 2 saac oo xiriir ah caawa. Roobkaasoo aad u xoog badnaay, watayna dabaylo aad u xoog badan. Roobka ayaana bilowday xilli dambe ee dadku jiifaan, wuxuuna dhigay biyo aad u xoog badan ayuu dhigay gudaha magaalada Beledweyne. Roobka ayaana aad u xoog badan, wuxuuna watay dabaylo aad u xoog badan. Meelaha qaarkood wadaga togaga biyo ayay wadaan, sida ay noo xaqiijinayaan dad aan la hadalnay goordhow. Roob aad u xoog badan oo saacado badan qaatay ayaa caawa ka da'ay gudaha magaalada Beledweyne, xilli dadka reer Beledweynena maalmihii ugu dambeeyay ay dareemayeen kuleel aad aad u xoog badan. Roobka ayaa ka da'aya gebi ahaan gobolka Hiiraan, deegaanada u dhow magaalada Beledweyne, saacadihii lasoo saacado in ka badan 2 saac oo xiriir ah. Waa roobkii qaatay 2 saac oo xiriir ah ee oran karaan maalmihii oo waayahan dambe aana ka di'in gudaha magaalada Beledweyne. Dadka reer Beledweyne ayaa waayihii ugu dambeeyay, maalmihii ugu dambeeyay dareemaya kuleel saa'id ah, ayagoona caawa roob qabowsaday oo roob lagu qabowsaday oo ka da'ay gudaha magaalada Beledweyne. Shalay galabtii ayay ahayd markii roob uu bilowday, dadkuna aad ugu qabowsadeen. Alxamdulilah, waa nimco Ilaahay dadka siiyey. Roobka ayaana hadda ka da'aya magaalada 2 saac oo xiriir ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo siyaadiyo midkii lagu diirsado oo dadka iyo dunyada ku diirsadaan oo dhibaato geysanin Ilaahay ha ka dhigo. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa mahadda iska leh. Allah subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa oo maanta na soo qaboojiyey kuleelkii faraha badnaayna ka reebay ee ummaddiisa. Xilliga gu'a ayaa la galay oo si toosa ugu curtay qaybo ka mid ah Soomaaliya, gobollada Soomaaliya, gobolka Hiiraan, khaasatan magaaladiisa Beledweyne. Roobka ayaana dadka iyo duunyadu si ayay ku diirsadeen, waana roob maasha Allah oo nimcadiisa wato. Ilaahay hanoo siyaadiyo. Laakiin cabsi xooggan ayaa jirto ayay dadka qaar leeyihiin, sida goobaha togag oo kale ee dadka ag degan yihiin oo kale. Waxaa macquul ah in khasaaraha uu sii bato uma khasaare ay keenaan biyaha togagaasi marayo, xilli aad looga cabsi qabo. Taas ayay dadka aad u hadal hayaan. Taas ayaana macquul ah in biyahaasi ay bataan ee dadkaasi markaas halkaasi ay kasii socdaan. Magaalada Beledweyne markii la dhaho, wax yartan aan warbixin naga siiyo, waxaa u dhow togag waaweyn oo ku yaala magaalada, taas oo mararka qaarkood biyaha soo rogo, magaaladana saameyn ba'an ay ku yeeshtaan. Togagaas ayaa waadiyaal weyn oo ku yaala magaalada, taas ayaana mararkii roobku markuu xoogan yahay, roobku saacado badan qaato, macquul tahay inay biyo badan ay keenaan, kadibna magaalada ay ku soo celshaan. Ilaa hadda xiriiro aan sameynay waxay noo sheegayaan inay cabsi ay qabaan oo biyahaasi ay magaalada ay soo geli karaan, sida ay noo sheegayaan dadka aan la hadalnay. Xilligan hadda aan warbixinta aan diyaarinayno roobku wuu da'ayaa. Marka Allah subxaana wa tacaalana aan u mahad celinaynaa kun iyo kun jeer nimcadiisa. Marka meelaha qaarkood togoga cabsi xoogan ayaa ka jirto. Wixii soo kordho insha Allah waana la socodsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mar walba ku xirnaa halkan oo nala soco warbixinaha aan soo gudbino xaaladda magaalada.